Xaalad cusub ayaa caawa ku soo korortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen kadib dagaal gaban oo fiidnimadii caawa ka dhacay magaalada. Ilo xogagaal ah oo ku sugan magaalada Laascaanood oo ka gaabsaday inaan magacooda xiganno sababa xasaasiyadda warkani uu leeyahay ayaa sheegaya in isbeddelkan uu ka dhashay kadib markii ciidamada Somaliland ee muddooyinkan gudaha magaalada ku sugnaa ay dileen nin qaadwalo ahaa oo dadka deegaanka ka soo jeeda, taasi oo keentay in maleeshiya isku hayb yihiin oo ka caraysan dilka ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cali Saadile ay weerareen xarumihii ciidamada Somaliland kaga sugnaayeen magaalada. Iska horimaadka oo socday ku dhowaad saacad ayaa keenay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan goobihi ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale Laascaanood ka baxay guddoomiyihii gobolka Cabdikariim Xaaji Diiriye iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Waxaa aad u adag in la helo xog rasmiya oo ku aadan dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalkii caawa, hase yeeshee warar ayaa xaqiijinaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Somaliland oo wata ilaa iyo lix gaari ayaa muddooyinkan ku sugnaa gudaha magaalada, waxaase ciidan kale iyo gaadiidkooda dagaal ay ku sugnaayeen hareeraha magaalada, gaar ahaan durdurka Laascaanood iyo kontaroolka magaalada ee Mareega. Ciidankii magaalada ka baxay ayaa ku sugan halka loo yaqaano Gooja Cadde oo 10 kilomitir u jirta magaalada. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana magaalada bartamaheeda iskugu soo baxay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo taageeraya ciidanka gacan ku-haynta magaalada la wareegay. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in maxaabiis magaalada ay ka qabteen ciidamada Somaliland in caawa la sii daayey. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa ka jiray rabshado ka dhashay dilal isxigxigay oo magaalada loogu geystay dadka haldoorka ah ee gobolka ka soo jeeda. Dilkii ugu dambeeyey ee rabshadahan caraysan ay ka dhasheen ayaa 26-ka bishii hore waxaa lagu dilay Xadraawi Sangub oo ka mid ahaa dadka caanka ka ah magaalada Laascaanood. Dibadbaxayaal ka caraysan dilkaasi oo magaalada iskugu soo baxay ayay ciidamada Somaliland u adeegsadeen xoog, waxaana rasaastii ciidanku ay dishay in ka badan 20 qof, waxaa ku dhaawacmay in kale oo ka badan 30 qof. Madaxda Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo siyaabo kala duwan dadka ugu baaqay inay joojiyaan bannaanbaxyada ayaan dheg loo dhigin, waxaase markii dambe dadku ay soo jeediyeen in ciidamada gebi ahaanba magaalada laga saaro. Xiisad iyo jawi dagaal ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada, iyadoo dadkanu ay ka welwelsan yihiin waxa xiga ee dhici doona. Wixii warar ah ee arrimaha magaalada Laascaanood ku soo kordha si joogta ayaad halkan telefishinka HBN ugala socon doontaan haddii aad la idmo.